أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. وآيات 29 oo suuratu Axqaaf ka mid ah. Waid waqti ka sheekay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sarafnaa aan jeedinay oo aan soo jihaynay, ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow aan u soo jeedinay, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid ahalay, koox jinka ka mid ah ayaan xaggaaga u soo jeedinay, nafarkaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana qur-aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruu markay soo xaadireen nafarkii oo jinka ahaa hu qur'aankii dhegaysigiisa markay u soo xaadireen, qaaluu waxay dhaheen ayaga dhexdoodii, ansituu aamusa oo dhegaystay dheheen. Aamus, ayagaa is aamusanaya. Ansituu aamusay dheheen oo dhegaysta. Falamaa qudiya markii la faaruqay qur-aanka akhriskiisii ou dhammaaday, wallow waa jeesteen, ilaa qowmihim qoonkooda xaggiisay u jeesteenoo waa tageen, mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa markii nimankii la kari waayey Quraysh waxaa la leeyahay adinka haddaa rumay weyseen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo luqadiinna ku hadlaya oo idinka dhasho oo taqaaniin, waxaa rumeeyey jin oo aysan isku nooc ahayn, aysan isku jinsi ahayn aa rumeeyaa leeyahay. In waxa uu wata ay xaq yihiin waxaa u daliila duul aysan isku noocba ahayn oo isku jinsi ahayn ayaa rumeeyo, waa jin, adinkoo la dhashana waa rumay weyseenaa leeyahay. Marka taas waxaa aad ceeb ugu tahay nimankii rumay waayey oo beenta ka abuurdhahaya waxaana waa been abuurya lahaa, ahli jinkiyaaba rumeeyaa leeyahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu wuxuu aadaa layidhi Daa'if uu aaday, waa ka soo noqday. Soo noqodkii uu soo noqday meel la yidhaha Waadu Nakli oo Maka u dhow au salaadda subax ku dukanaya. Salaadda subax isagoo dukanaya jinaa meeshii jinkaa wareegaha yimid. Jinku waagi hore samadiiyo meelahaasay wax ka soo dhegaysan jiraan, sida nabiga loo soo bixiyey waa geli waayeen samadii. Marka kii u madaxa hayaa wuxuu yidhi kolley wax cusubaa jiree meelaha la soo maray buu waa kala adeejiyey. Qoonkaana la kulmay nabigoo salaad subax dukanaya, waa dhegaysteen, nabigu ma oga, waa dhegaysteen. Markay dhegaysteenay is aamusiyeen dheh bal aamuso aan dhegaysan, horeyba ka rumeeyeenba, waa rumeeyeen. Waxayna u noqdeen qoonkoodii ayagoo weliba risaalo wada oo ergaa ay qoonkooda u noqdeen. Nabigu intaas ma oga, wuxuu ogaa doonaa markii dambe oo suuratuljinni lasoo dejinayo ayaa nabigu ogaado la ogeysiiyey oo la yidhi qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Markaas ka hor nabigu ma ogeyn. Marka meesha waxaa laga fahmaa in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jinka xataa ay rumeeyeen oo xaq inuu wado taasaa u daliilaha la leeyahay. Haddii ay bani aadamka rumay waayeen, jinkaasaaba rumeeyey. Waid waqti ka sheekee sarafnaa aan jeedinay oo aan soo jihaynay ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow nafaran koox aan soo jihaynay, kooxdaasoo min aljinni jinka ka mid ahaa leeyahay. Koox socotaaho jinay ahaayeen, nafarkaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruu markay soo xaadireen jinkii hu qur'aanka markay soo xaadireen, qaaluu jinkii waxay dhaheen ansituu aamusa. Wax marka la dhegaysanayo dadku way is aamusiyaan dhexdoodii, ha la aamusay dheheen, ansituu aamusa oon aan dhegaysanno waay. Falamaa qudiya markii la faaruqay oo qur-aankii uu dhammaaday, wallow waa jeesteen jinkii ilaa qowmihim qoonkoodii u jeesteenoo waa tageen waay, waa tageen mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya ay yihiin, ayagoo risaalo wada digaya oo ergaa ay qoonkooda u noqdeenaa leeyihi. Qoonkooda markay u tageen maxay dhaheen? Qaaluu jinka waxay dhaheen markay qoonka u tageen, yaa qowmanaa qoonkayniyo, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaabaan maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nabi Muuse kadib kitaab la soo dejiyaa maqalnay. Waxaa laga qaadaa kitaabka Nabi Muuse inay diintiisi raacsanaayeen, ay rumaysnaayeen. Kitaab la soo dejiyey Muuse kabacdi ayaan maqalnay dheheen, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii asiga ka horreeyey rumaynaya.
Intii yaray dhegaysteen waxay ka fahmeen inuu kitaabadii hore xataa uu rumaynayo, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya. Xagga caqiidada marka la yidhaahdo, dadka caqiidada fiicanuu ku hanuuninaya. Wa ilaa dariiqin, dariiquu ku hanuuninaya, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Xagga camalfalkana dariiqin mustaqiimin uu ku hanuuninaya, xagga caqiidadana yahdii ilaa siraatin mustaqiimin taasuu ku hanuuninaya. Qoonkaas kitaabkaasaan maqalna bay dheheen. Waxay u sheegayaan jin kale u tageen, u sheegayaan erga ahaan. Marka waxay soo maqleen ee soo arkeen inay sheegaan waa: yaa qowmanaa, qoonkayniyow, innaa samicnaa, waan maqalnay, kitaaban, kitaabaan maqalnay, kitaabka unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, nabi Muuse ka bacdi kitaab la soo dejiyaan maqalnay, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kutuba rumaynaya, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya, oo xagga caqiidada xaqa ku hanuuninaya, wa ilaa dariiqin mustaqiiminna xagga camalfalka waayo. Qofku shareecada daahirkeeda waxa uu samaynayo dariiq toosan oo mustaqiima oo ku gaarsiinaya jannada ayuu kugu hanuuninaya. Wa ilaa dariiqin, jid ayuu xaggii ku hanuuninaya, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Yaa qowmanaa, qoonkayniyow, ajiibuu, ajiiba oo rumeeya waayo kitaabkaas aan soo maqalnay ajiiba. Ajiibuu, ajiiba, daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa ajiibay dheheen. Daacigu nabiga waayo calayhi salaatu wasalaam, nabigu daaci waayo. Marka Ilaahay daacigiisa ajiiba bay dheheen, oo waxa uu wado risaalada inay xaq tahay ha la ajiibo, ha la rumeeyo. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, daacigaas rumeeya. Yakfir, waa dhaafayaa Ilaahay, lakum adinka, min dunuubikum, dunuubtiinna xaggeeda uu idin dhaafaya. Macnaha dunuubtiinna waa idin dhaafaaho, Ilaahay dembi dhaafuu idin siinaya haddaad rumaysiin. Wayujirkum, way idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab xaggiisa uu idinka badbaadinaya, cadaabkaasoo aliimin xanuuniya oo xanuun leh. Marka jinka Ilaahay wuxuu yidhi hadday aad rumaysiin, waxay dhaheen Ilaahay daacigiisa ha la ajiibo, hana la rumeeyo waxa uu soo dejiyey. Ilaahay yakfir lakum, waa idin dhaafaya, min dunuubikum, wayujirkum, wuxuu idinka badbaadinayaa Ilaahay haddaad rumaysiin, min cadaabin aliimin, cadaab aliimha idinku dhici lahayna waa laydinka badbaadinaya. Aayaddan mufasiriinta aaday isugu khilaafaan. Culummada mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa laga fahmaa meeshan ay dhaheen jinka meel ou jannow gelaa la leeyahay lama arkay dheheen, laakiin hadduu xumaanta iska dhaafo inuu cadaab ka badbaadaa waa la sheegay oo la cadaabi maayo. Laakiin aayad qur'aan ama xadiid dhahaya jannadou gelaya lama hayay dheheen. Culammadu waa iskhilkhilaafaan intooda badan, laakiin waxaa loo badan yahay inuu jannada gelayaa layidhi. Waxaa laga fahmayaa aayadda Suurat Raxmaan ayaa laga fahmayaa layidhi, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun, insi iyo jinni horteed ma taaban baa dadka ahlu jannaha laga hadlayay. Lam yadmithunna, haweenkaasoo aysan taabanin, qablahum, dadka ahlu jannaha hortood, insun walaa jinnun aa la yidhi. Marka inuu jannada joogo taasaa laga fahmayaa layidhi, laakiin aayad hadda toos u sheegayna ma jirto, xadiis toos sheega ma jiro inuu jannada. Marka culummadu saasay u badan yihiin, inuu jannada gela ayaa loo badan yahay, maadaama uu la yimid wixii jannada lagu geli lahaa. Waman laa yujib daaciya allaahi, waman duulkii laa yujib aan ajiibin baa layidhi, daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa duulka aan ajiibin, falaysa uma ahaanin, falaysa mankaasu ma ahaanin, bimucjizin, mid cajis gelinaya. Ilaahay mid cajis geliha ma ahan alayhi. Ilaahay soo qaba weymaayo waay. Ilaahay inuu soo qabto cadaabo Ilaahay waa heli karyaa oo Ilaahay kama faka kariyo. Falaysa ma ahaanin mankaas bimucjizin, Ilaahay mid cajis gelinaya, fil ardi, ardada dhexdeeda mid Ilaahay ku cajis gelinaya ma ahan. Walaysa lahu, manka uma sugnaanin baa layidhi, min duunihi, Alla ka soko, owliyaa, wax owliyaana malaha layidhi. Ilaahay ka sokona wax owliyaahu la xiriiro oo arrintiisa tawalinaya ma jiraan haddii uu daacigaas ajiibi waayo. Marka in rasuulka la ajiibo, la aqbalo, la rumeeyo, taasay ka dhaadhicinaya. Ulaa'ika, duulkaas oo ajiibi waayey daaciga Ilaahay, kuwaasi fii dalaalin mubiinin, baadi cad dhexdeeday ku sugnaadeen bay dheheen. Intaas hadalka waxaa watay dadkii oo jinka ahaayaa wata oo yidhi yaa qowmanaa innaa samicnu, laga bilaabo ilaa meeshan laga soo gaaray. Ayagaa dadkay u yeerayeen, waa u sheegeen. Qofka ajiibi waaye wuxuu leeyahayna waa u sheegeen.
Qofka ajiiba wuxuu helaan waa uu sheegay. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Kuwa bacdiga diidanaya loo soo noqonaya, kuwa bacdiga diidanaya mushrikiinta ahaa oo lahay qiyaama ma jiro, bacdi ma jiro, kuwaasaa warkooda loo soo noqday. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan arkaynin kuwa bacdiga diidaya, ana Allaaha Ilaahi alladii allihii inuu yahay miyaysan arkaynin, khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda ardada abuuray, walam yacya aysan noojin, aysanna daalin, amba walam yacya aan noogin, walam yacya aan noogin oon daalin, bikhalqihinna abuuritaankoodii aan ku daalin. Allehaas maysan arkaynin biqaadirin mid yiwaada inuu yahay maysan ogeyn. Allahaas inuu awood u leeyahay maysan ogeyn waayo. Calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo miyuusan awood u lahayn. Awalam yarow, miyaysan ogeyn waayo, ana Allaaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, allihii samaawaadkii ardada abuuray baa layidhi, oo walam yacya aysan daalin oysan noojin. Markaa qofku hadduu daalo wax samay waayo, haddii sanca la galo, qof inta daalo wixii aqaan waayo iska dhaafa. Marka saasoo kale kuma qaadano samaawaadka inta arkee ballaaran ee toddobada samaa iyo ardadaa saas u ballaaran oo toddobada ardaa inta noogiyey ma daalo oo daalo iskama dhaafina leeyihi, waa dhammaystiray, wax daalana kuma qaban baa leeyihi. Oo walam yacya aan noogin baa leeyihi, bikhalqihinna abuuritaankooda aan ku noogin, biqaadirin mid awood u leh inuu yahay maysan ogeyn, calaa an yuxya almowta kuwa dhintay inuu soo nooleeyo maysan awood u lahayn. Waan soo marnay la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi aan soo marnay. Samaawaadka iyo ardada abuuritaankoodii ayagaa ka weynin badan makhluuqaadkan kaloo bani aadamka in la abuuro, taasaa ka weynin badan. Allahaas ma wuxuu soo noolay weynayaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Maxaa diidaa waay? Balaa, inuusan soo noolayn iska dhaafa, waa soo noolaynaya. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun, allihii awood ula waa. Ilaahay awooda u leeyahay. Wa yowma yucradu aladiina, waa aayaddii labaadee soo noqota waay ayuu xala soo marnay. Wa yowma yucradu aladiina kafaruudi, wa yowma maalin ka sheekee Nabi Maxamedow, yucradu la bandhigayo, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, cala naari naarta loo bandhigayo. Bal markaas xus oo ka sheekay baa leeyahy. Gaaladii waxaa loo bandhigayaa naartia la tusayaa, ayaga iyo naartii waxba kala xigin oo naarta loo sii wado. Bal markaas ka sheekay. Alaysa miyuusan ahayn baa la leeyahay markaas, haadaa midkaan aad u jeediin, bilxaqi xaq sow ma ahan baa la leeyahay. Halkaas su'aalaa la weydiinaya. Alaysa haadaa bilxaqi, ilaa ma jiray dhihi jireen, waa inkiri jireen. Alaysa haadaa kan oo bacdiga oo cadaabka ah oo idiin muuqda, bilxaqi xaq miyuusan ahayn? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin kufaartii, balaa, inuusan ahayn iska dhaafay, wa rabbinaa rabbigaynan ku dhaaranay xaq waa yahay leeyihin. Ayagoo dhaar ku daraya weliba waxay u qabaan qiraalkaas ay qiranayaan inuu wax uun ka fududaynayo. Waa dhaaranaya waana qiranayaan. Markay dhaartaanay qirtaana Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, qaala Alla wuxuu leeyahay, faduuquu dhedhemiya. Markay qirtaan kabacdi waay, faduuquu dhedhemiya, alcadaaba cadaabka dhedhemiya, bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhedhemiya baa leeyahay, kuntum aad aheedeen takfuruuna inaad ku kufrinaysiin. Waxaa cadaabkan ku dhedhaminaysiin waa kufriga aad samayseen sababtiisaa leeyahay. Marka nabiga intaas waxaa loola jeedaa ayagii mahaasa u dambaysaa leeyahay. Nabiga marka lala hadlaya waxaa la leeyahay, fasbir, adugu iska sabar baa leeyahay. Dhibaatada ay kugu hayaan waa inaad ku sabarto. Cadaabkaas laga soo sheekeeyey dadka uu sugayo waa gaalada kaa soo horjeedaa leeyahay. Marka waxaa ku sabree dhibaatadaasaa sugaysaa la leeyahay, ee adugu ha dhararin. Fasbir iska sabar, kamaa sidii sabara ululcasmi qasadka kuwa u saaxiibka ahaa iyo go'aanka fiican kuwa u saaxiibka ahaa sabarkoodii oo kale sabaraa leeyahay. Kamaa sabara ululcasmida ayaa loola jeedaa waa shantii nabi oo nabigu ka mid ahay. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaas nabi oo nabigu ka mid yahay ayaa ululcasmi la yidhaah oo go'aan adag lahaa. Marka shantaas oo adugu aa ka mid tahay go'aankoodii qasadka runta ahay qaadan jireen saasoo kala qaadaa layidhi. Fasbir sabr Nabi Maxamedow, maadaama cadaabkaasu sugayo waa inaad sabartid baa layidhi. Kamaa sidii sabara oo u sabray, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi qasadka iyo go'aanka kuwa u saaxiibka ahaa layidhi oo min arusul rususha ka mid ahaa.
Walaa tastacjil, ha degdeg dalbin, lahum ayaga haw degdeg dalbin baa layidhi. Walaa tastacjil, ha degdeg dalbinoo kuwan maxaa loo cadaabi waaye, kuwan maxaa loo halaagi waaye ha dhehinaa la leeyahay. In la cadaa qofku haddii dhibaato la gaarsiiyo wuxuu jecel yahay cadaawadiisoo la cadaabayo inuu arko jecel yahay. Walaa tastacjil, adagoo degdeg ha dalbinaa layidhi, lahum ayaga degdeg how dalbin, kuwan kufaarta in la cadaabo cadaabkooda degdeg how dalbinaa layidhi, waa uun la cadaabi doonaa. Kaannahum kuwaas waxay la mid yihiin yowma maalin yarowna ay arkayaan maa shaygii yuucaduuna loogu yaboohayo amba yuucaduuna loogu hanjabayo, waxa loogu hanjabayo cadaabka ahaa markay indhaha saaraan waxay la mid yihiin lam yalbathuu, waaba ayaga oo nagaanin, qubuurta aan ku soo nagaanin ama adduunyo aan ku soo nagaanin, ilaa saacatan saacad maahane, saacaddaasoo min nahaarin maalin xaggeed ka ahaa. Haddii qiyaamo la tagay cadaabka arkeen waxay ula mid taha baa layidhi, haddii xataa boqolaal kun oo sano ay qabri ku dhex jireen amay adduunye ku soo, haddii laysku daro waxaasoo dhammi maalin saacad ka mida camal ay la noqonay, hal saacoo maalin ka mida ay waxaasoo dhan la noqonayaan. Maxaa yeele meelaan laga bixaynin oon laga dhimanaynin hortooda ka muuqan oo cadaaba. Markaasay waxay halmaamayaan wixii ay soo mareen intay qabri ku jiri jireen iyo inta adduunye ay ku soo dhaqmeen, wixii waxay la noqonayaan saacad gudaheed. Kaannahum kuwaas waxay la mid yihiin baa layidhi gaaladaahi yowma maalin yarowna ay arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo oo cadaabka ah, markay arkayaan indhaha saaraan waxay la mid noqonayaan lam yalbathuu ayagoo nagaanin oon kuba soo daahin ilaa saacatan saacad gudaheed maahane. Maxay ku nagaahayna? Waa adduunyada iyo qubuurtii la isku daray waayo, intay adduunye ku soo noolaayeen iyo intay qubuur ku dhex jireen. Lam yalbathuu waaba ayagoon soo nagaanin ilaa saacatan saacad gudaheed maahane, saacaddaasoo min nahaarin maalin xaggeed ka ahaataa layidhi. Balaaqun haadaa qur'aankana loo qadaraya, haadaa qur'aankan balaaqun bimacnaa tabliiqun gaarsiin waaye, waa mid dadka wax gaarsiinaya waaye. Qur-aanka saas u hadlaya oo adduunyo iyo aakhiraba ka hadlaya oo ahlu janno iyo ahlu naar meesha u kala dambaysa ka hadlaya, haadaa qur'aankan balaaqun bimacnaa tabliiqun kii wax gaarsiinaya waaye, dadka wax gaarsiinaya, risaalo xumbaarsan yahay, risaalo dadka u gaarsiinaya. Fahal yuhlaku ma la halaagaya ila alqowmu qoon unbaa la halaagaa maahane alfaasiquuna daacada ilaahay ka baxay. Waxa uun la halaagaya meel kasta haddaa fiirisid waa faasiqiin waaye, dad caadiya lama halaago, muuminiinta lama halaago. Waxa la halaagayo halaaga aakhiro ama midka adduunka uu ku dhacaya waxaa waaye waa kuwa faasiqiintaa waaye. Fahal yuhlaku ma la halaagaya ila alqowmu qoon ayaa la halaagaa maahane alfaasiquuna oo daacada ka baxay. Intaas waxaa noogu dhammaatay suuratu Al-Axqaaf. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu Muxamed ayaan meeshaan ka gelaynaa. Suuratu Muxamedna waa la yidhaah, suuratu Alqitaalna waa la yidhaah, labada magacba suuradday ku dhex jiraan. Wadukira fiiha alqitaal iyo calaa Muxamadin wahuwa alxaqu. Suuraddan waa madani waay, suurad madaniya waay. Suuradaha aan soo wadno xawiimyadu waxay wada ahaayeen kulligood makay ahaayeen. Suuradaha madaniga waxay ka hadlayaan axkaamtii, axkaamta hadda bani aadamka qusaysa ay ka hadlayaan oo lagu dhaqmayo. Maadaama ay madani tahay, waxay suuraddan waxay soo degataa la yidhaha dagaalka Uxud markuu dhammaado ka bacdi, sanadkii saddexaad ay soo degatay. Waxayna soo degatay haddii hadda lasoo tiriyo suuradaha kor laga soo tiriyo waa suuraddii 47aad waa. Laakiin xagga soo degitaanka markii la fiiriyo waxay noqotaa suuraddii 100, suuraddii 96 waay. 95 suuradoodaa ka horeysaa ley, suuraddii 96aad waay xagga soo degidda. Waxay soo degatay bacda suurat Alxadiid, waxay u dhexaysaa suurat Alxadiid iyo suurat Alracd. Suurat Alxadiidaa soo degatay, suuraddaanaa soo degatay. Muddo yar markii la joogana waxaa soo degatay suurat Racdi aa soo degatay. Marka suuraddan suurad cajiib waa arki doonaa. Dagaalkii Uxud oo muuminiintu ay ku jabeen ay kabacdi soo degatay. Marka muuminiintii aada u kiciheen, muuminiinta waxaa laga dareemayaa niyad jab, maadaama 70 laga dilay aysan malaysanayn, xoogaa niyad jab habacsanaana laga dareemaya. Markaasaa aada loo kicihaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa suurad iska gaaban, wax weyn maaha, waa arki doonaa. Ilaa 30, 20 iyo dhowr waayaan u malaynayaa, 30 iyo waxaa waaye 8 aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi.
Aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediye dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, adalla Ilaahay waa lumiyey acmaalahum, kuwaas acmaashoodii Ilaahay waa lumiyey. Kuwaan laba walxaatay isku darteen, kufaarta laga bilaabo. Aladiina kafaruu baa layidhi, xataa hadal arara iyo midna lagama hormarin, gaalnimadoodiyaa lagu bilaabayba. Aladiina kafaruu baa layidhi, laba walxaatay isku darteen, in ayaga ay gaala yihiin, dadkina ay ka reebayaan wanaaggii ka reebayaan, labadaasay isku dareen. Dadkina wanaagga uma ogola, ayagina waa ka tageen. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadka can sabiilillaahi ka jeediyey, adalla Ilaahay waa lumiyey acmaalahum, kuwaas acmaashooda Ilaahay waa lumiyey. Acmaashaas waa maxay? Laba walxaata waaye acmaashaasi. Acmaashii shirqoollada ahay oy diintooga hor imaanayeen waa meel qaba waayeen, meelma qaban wanayaan. Shirqoollo badanay samaynayeen oo diintu inay faaftay uga soo horjeedeen, acmaashaas Ilaahay waa lumiyey. Waxuu kaloo Ilaahay lumiyey acmaal hadday muuminiin yihiin laga aqbali lahaa. Maalan waxay sameeyaan kuwan gaalada, waa aragteen, waxay dhiibayaan muxsiniinaan nahay leeyihiin, markaasay waxyaalo badan samafalay dhiibayaan oo bani aadamnimadan ilaalinaahay yidhaahdaan. Waxaas ay bixinayaan oy samafal ka wadaan waxba ku dheefi maayaan, maadaama iimaanka la laayahay. Camalkaas waa luma asaguna. Marka camal laga aqbali lahaa hadday muslimiin yihiin Ilaahay waa ka lumiyey. Camalkii shirqoollada ay ku samay jireenna Ilaahay waa ka lumiyey. Adalla Ilaahay waa lumiyey acmaalahum, acmaashooda kuwaas Ilaahay waa lumiyey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati, acmaashii wan wanaagsaneed, oo wa aamanuu rumeeyeen bimaa shay rumeeyey nusila la soo dejiyey calaa Muxammadin, Nabi Muxamed dushiisa calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyena rumeeyey. Wa huwa maagaas la soo dejiyena alxaqu xaq waaye, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigoodii ka ahaaday. Kuwa noocaasa kafara canhum sayi'aatihim aa layidhi. Kuwa muuminiinta waaye. Kuwa hore markay gaaladii ahaayeen, muuminiinta alla ag dhigaya, waa ay liday isu yihiin. Camal faacan waa laga helay oo saalixa waa sameeyeen. Markii wa aamanuu wa camilu saalixaati ah waxaa soo gelaya inay rumeeyeen bimaa nusila calaa Muxamadin, ayadoo soo geliha haddana gaar loo sheegaya. Ilaa waxaa jira kuwa dhahayo fara badan, waxaan rumaysannahaa Towreed iyo Injiil, laakiin Muxamed wuxuu wado ma aaminsani, qaar lahaa jira. Marka saasaa gaar loo sheegaya. Wa aamanuu rumeeyey, iimaan iyo camal faalixa waa laga helaa layidhi. Wa aamanuu way rumeeyeen bimaa nuzila wixii lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa wixii lagu soo dejiyeyna rumeeye baa layidhi. Lafdiga Muxamed Qur-aanka afar meelood oo ku soo arooray: Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Alaxzaab iyo suuraddan iyo suuradda soo socota oo Suuratu Alfatx. Afartaasaa nabiga magaciisa lagu sheegaa calaa Muxamed. Marka suuradda magaceeda meesha laga soo qaato waay oo Suuratu Muxamed la leeyahy, magac meeshaan waay. Calaa Muxamedin wixii lagu soo dejiyeyna way rumeeyeen. Wa huwa alxaqu min rabbihim waa jumla ictiraadiya waay, khabarka iyo jumlada hore soo kala dhex gasho. Wa huwa waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed alxaqu waa xaq min rabbihim, xagga rabbigooduna ka ahaa, rabbigooda xaq ka yimid waay. Kuwaas waladiina aamanuudii jawaabteedii mahaanay dhahay. Kafara Ilaahay waa asturaa baa layidhi canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim, xumaanyadii ay sameeyeen Ilaahay waa ka asturaa baa layidhi. Maadaama iimaan laga helay, camal saalixa laga helay, wixii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ay rumeeyeen, kafara canhum sayi'aatihim, sayi'aadkooda Ilaahay waa asturay. Wa aslaxa Ilaahay waa hagaajiyey baalahum, xaalkooduna Ilaahay waa hagaajiyaa layidhi. Baalahumta waxaa waaye adduunya aakhiro wax alla wax dhiba arki maayaan. Baalku xaalka waaye, xaalkaaga adduunyada intaad nooshahay iyo markaad dhimato kabacdi intaba xaalkaaga waa la wanaajiyey. Wa aslaxa Ilaahay waa wanaajiyey baalahum, kuwaas xaalkooda Ilaahay waa wanaajiyey. Daalika arrinkaas aan soo sheegnay oo gaaladina la yidhi adalla acmaalahum, kuwaana la yidhi kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum la yidhi, arrinkaasu haabitun mid sugan waayaa la yidhi. In gaaladina la yidhaa kuwaas camalkoodu waa la halleeyo, waa la lumiyey, muuminiintana waxaa la yidhi camalkoodu waa xumaanta waa laga kafaara gudo baa la yidhi, xaalkooduna waa la wanaajiyey. Arrintaas labada meelooda maxay ku sugnaata waay. Daalika arrinkaasu haabitun waa mid sugan baa layidhi, inay labadaas meelood kala galaan haabitun mid sugan waay. Biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu kufriyey Ittabacuu inay raaceen sababteed albaadila, baadilka inay raaceen sababteedii ku sugnaataa leeyi. Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyana ittabacuu inay raaceen alxaqa, xaqi inay raaceen, xaqaas oo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday, saasay ku sugnaataa leeyi. Waxaa labada meelood loogu kala yeelay mu'miniintuna xaqiyay raaceen, gaaladiina baadilkay raaceen, saasay laba meelood u kala galeenaa leeyi. Daalika arrinka lasoo sheegay haabitun waa mid sugan in labadaas meelood oo labada qaanadood ay kala galaan. Waxaa u sababaa layidhi biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu kufriyey ittabacuu lbaadila, baadilka inay raaceen, gaaladii baadilkay raaceen, saasay ku noqotay in la yidhaha adalla acmaalahum. Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyena ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqii bay raaceen, min rabbihim, xagga rabbigooda xaal uu ka ahaa. Kuwaasna saasay ku noqotay in la yidhaha kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Kadaalika sidaas oo kale ayaa caddaynta saas loo soo caddeeyey oo kale a yadribullaahu ilaahay u caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum axwaashooda u caddaynaya. Amhaalahum bimacnaa axwaalahum waay. Macnaha sida hadda noogula kala caddeeyey oo meeshaasay u kala caddahay, saasaa ilaahay dadku u kala caddeeya. Qolo kasta meesha u dambay laheed waana loo sheegay. Kadaalika caddayntaas lasoo sheego oo kale a yadribullaahu, yadribu bimacnaa yubayinu ay ka dhigan tahay. Ilaahay waa caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum axwaashooda ilaahay u caddaynaya. Wax naga qarsoonba ma jiraan. Marka maadaama laba qaybood la kala yahay oo muuminiin iyo kaafiriin la kala noqdo oo laba meelood lagu kala jiro, in la iska hor yimaado waa lagama maarmaanay noqonay, in la dagaalamaa lagama maarmaan. Maxaa yeele gaaladu ma rabaan muuminiinta, muuminiintuna gaalada ma rabaan. Dagaalaa marka lagama maarmaan imaanaya, dagaalkiyaa laga hadlayaa. Marka fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, fa idaa laqiitum haddaad la kulantiin adinka muuminiinta ahi, aladiina kuwii haddaad la kulantiin kafaruu kufriyey, fa darba riqaabi fadribuu garaaca, larba riqaabi fadribuu garaaca, alriqaaba qoorihii garaaca, larban garaacid garaaca, saas camal ay ahayd. Laakiin waxaa la xadfay ficilkii la xadfay, masdarkii booskiisa la fadhiisiiyey, asaa waxaa loo adleefiyey mafcuulka. Fa darba riqaabi fadribuu alriqaaba larban, saas camal icraabtu saasay ahayd. Fa darba riqaabi waxay ka dhigan tahay fadribuu garaaca gaalada garaaca baa layidhi, alriqaaba qooraha ka garaaca, luqmaha ka gooya waay, larban garaacid ka garaaca, macnaha qooraha laga gooyo, luqmaha laga gooyo waay. Haddaadba la kulantiin luqumta ka gooyaa layidhi gaalka. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fa darba ariqaabi fadribuu garaaca baa layidhi, alriqaaba qooraha larban garaacidka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, xataa idaa adkhantumuuhum ilaa aad ka xarkajisiinaa layidhi, ilaa aad ka xarkajisiin. Xarkajinta waxaa waaye maalan subaga marka uu adadag yahana dhaqdhaqaaq ma leh, marka uu miid yahana waa soconaya. Gaalada waxaa la rabaa awoodda inta awood beelaan ay sahan dirsa waayaan, oy dagaal hori waayaan, oy kuwa meel taagan ilaa ay ka noqdaan waay. Laakiin intay weli shaqaynayaan oy duulaan ku jiraan oo hubkooda ay haystaan, gaaladu weli diyaar ma aha. Marka waxaa la rabaa inay dhaqdhaqaaq waayaana la rabaa oo ay xarkag camal isu taagaan. Thakniga waxaa la yidhaha subaga adadagaa la yidhaha oo xarkagaaho meel taagan waay. Waa inay saasoo kale gaaladii noqdaan awood waayaan waay. Xataa idaa adkhantumuuhum, xataa idaa adkhantumuuhum markii aad xarkajisiinaa layidhi oy dhaqdhaqaaq waayaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xiriga u adkeeyaa layidhi. Inta soo qafaalatiin xirkaha aad ku haysiin iyaysan baxsanin, xiriga ha loo adkeeyaa layidhi. Xiriga markii loo adkeeyo soo qafaalatiin, fa imaa manan inaad galladaysatiin bacdu ay bacda alwithaaq soo xirxirashadii ka bacdi oo idin meel idinkugu jiraan inaad galladaysatiin oo iska sii daysiin, iyo wa imaa fidaa'an inaad wax ku furatiin ay noqonay, labadaasi mid noqonayba. Macnaha galladaysigu waxaa waaye adigoon waxna ka rabin iska sii day. Nabigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, gaalo ou inta qabta iska daayay asagoon waxna weydiinin waa jireen, kuwa oo wax ku soo furtana waa jireen. Sidaa darteed Imaam Shaafici isagoo daliishanaya wuxuu yidhi afar wal xataa ku bannaanowri, waxaa ku bannaanowri in la dilo iyo in la galladaysto la iska daayo iyo in wax lagu soo furto iyo in la addoonsado. Afartaasaa ku bannaanowri. In madax furasho laga qaado Ama dadkaaga xiran aa ku soo daysato, waa furashadii waayo, iyo inaad iska galladaysato, iska dhaafto odoon waxna weydiinayn, iyo inaad addoonsato, iyo inaad disho. Afartaas waxay ka go'daa imaamkaa la weydiinaya. Imaamka waa la weydiin. Waa tan soo marna Suuratu Alanfaal oo lagu canaantay dadka markii madax furasho aan ka qaadaynaa ay dhaheen, aa la yidhi gaaladii waaga xoog loo dagaalami, saa madax furasho u qaadaysiin baa layidhi. Aadaa loogu canaantay ra'yigaas Abubakaraa lahaa, laakiin waa lagu canaantay. Waxaa la yidhi maba jirtaa la yidhi, dadka waa in la laayaa amba la xiraa. Marka haddii la deeyo safka haddana soo gelaya, ila waaga xoogay leeyihiin. Sakhnigaasaa laga rabaa. Xataa idaa maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi baa layidhi. Nabi uma habboona inuu furasho iyo oo waxaas aado oo adduunyo xaggeed aado ilaa gaalada ay ka xarkagtaa layidhi, oy dhulka ay dhaqdhaqaaq weyso. Suurat Alanfaal, xataa idaa adkhantumuuhum taanoo kale waay. Xataa idaa adkhantumuuhum, markii aad gaalada xarkajisiin, fashudduu adkeeya alwathaaqa, xirga u adkeeyaa layidhi. Waa la xirxiraa, waa lasoo qafaalaya. Markaad soo qafaashiin, fa imaa manan inaad galladaysatiin, fa imaa tamunuuna manan, saas camal ay yahay, fa imaa tamunuuna inaad galladaysatiin, manan galladays, bacdu ay bacd alwithaaq waaye, soo xirxiridda ka bacdi, iyo wa imaa fidaa'an, wa imaa tufaaduuna inaad furatiin, fidaa'an furasho aan ku furatiin, inaad furatiin oo iska sii dhaaftiin oo iska days, madax aa ku furatiin, ama lacagaa lagu furanaya, ama dad kaloo lagaa hayaa ku furanaya. Xataa tadlaca alxarbu, ilaa xarbadu ay ka dejiso awsaaraha, culaysyadeeda ay ka dejisaa layidhi. Macnaha soo furashadan iyo xirxiriddaana waa soconaya, qafaalkaana waa soconaya ilaa xarbadii. Waxaa la yidhi xataa tadlaca alxarbu, ilaa xarbadu ay ka dejiso awsaaraha, culaysyadeedaa layidhi. Waxaa loola jeedaa ilaa dagaalka uu ka dama waay, ilaa dagaalku ka dhammaado oo hubka laga dhigo, saana socohee waay. Xataa tadlaca alxarbu, xarbadu ilaa ay ka dejiso awsaaraha, culaysyadeeda. Daalika alamru, arrinku daalika kaa aan soo sheegnay waay. Arrinku saasuu ku soconaya, saasaa gaalada loogoodaya. Walow shaaa allaahu lantasara minhum. Waxaa marka meesha ku jirta, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay ayadoon muuminiintu aysan dagaalamin inuu gaalada laayo, waa awoodaa. Oo haddayba asiga rumay waayeen, asagoon muuminiinta u dirayn oon jihaad aan amrin inuu laayo waa awoodaahe. Maxaa Ilaahay u lay waaye, u halaaji waaye dagaalka dagaal la'aan oo muuminiinta loogu diraya? Taasaa Ilaahay ka hadlaya. Walow shaaa allaahu, Ilaahay haddou doono, lantasara, Ilaahay waa guulaysan kariyaa, bimacnaha lantaqamay ka dhigan tahay. Ilaahay waa aargoosan kariyaa haddou doono, minhum min alkufaari, kufaarta xaggooda waa ka aargoosan kariya, Ilaahay waa lay kariyaa. Walaakinse amara, Ilaahay waa amray, bilxarbi, dagaalow amraalay. Walaakin bilxarbi liyablowdaas waxaa la rabaa meelay ku tacalluqda in loo yeelo. Walaakinse Ilaahay amara, waa amray, bilxarbi, xarba ayuu amraalay. Muxuu xarbada Ilaahay u amray? Liyabluwa, Ilaahay inuu imtixaamo, bacdakum, adinka qaarkiin oo muuminiina, bibacdin, qaar kale oo gaala inuu ku imtixaamo. Saasaa Ilaahay dagaalka u jiidayaa layidhi, oo la jihaad waa lagama maarmaan si muuminiintu loo helo naftooda qaarka iimaanku dhab ka yahay iyo midka sheegasho uu ka yahay, mahaasaa lagu kala baxaya. Dad badanoo fiicnaa layslahaa muuminiintay ka mid yihiin, dagaalku markuu yimid ay khad ka baxeen, ay munaafiqiin isu bedeleen. Marka dad badanna waa kala baxaa oo dadka waxaa soo haray waa la kala shaandhaynaya, ayagana meel fiicana Ilaahay gaarsiinaya. Kuwii ku guulaystay aa darajaad dheerdheera Ilaahay geynaya. Maahana Ilaahay awooda uu leeyahay muuminiintoon dagaalamin inuu laayo, Ilaahay waa awoodaa. Walow shaa allaahu, Ilaahay haddou doono, lantasara, bimacnaa lantaqama, Ilaahay waa aargoosa kariyaa, minhum min alkufaari, gaalada Ilaahay waa ka aargoosa kariyaa. Walaakinse amara, Ilaahay waa amray, bilxarbi, xarba ayuu amray. Muxuu u amray? Liyabluwa, inuu imtixaamo darteed, bacdakum, adinka qaarkiin oo muuminiina, bibacdin, qaarka kale oo gaala inuu ku imtixaamo. Saasaa loo amray baa layidhi. Ali dagaalka waa la gelaya. Dagaalka waxaa lagu gelaa muuminiinta kala baxay oo kale la kala shaandhaynaya. Markii la kala shaandheeyo, dad la laayo, dadkii la laaye meeshay tegayana Ilaahay noo sheegaya oo ku dhinta mee ay ku shahiida meesha. Waladiina, kuwii, qutiluu, la dilay baa layidhi, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kuwii lagu dilay oo dagaalkaas ku tegey, falan yudilla, Ilaahay ma luminayo, acmaalahum, acmaashooda Ilaahay lumi maayo. Acmaashay samaynaya Ilaahay ma luminayo. Macnaha waxaa la rabaa meesha inaan laysdhihin qofkan hadduu noolaa lahaa Cibaado badan uu sii samaysan kari lahaa, inuu sii dukado, inuu sadaqa la sii baxo, dadka saasaa qalbigooda soo gelaya. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegayaa camalku acmaashooda luma meebaa leeyahy, oo wuxuu lamid yahay kuwii shaqaynaya noolay camal uu lamid yahay. Camalkiisu jumle ahaan u qaataba, jumle ahaan uu camalkiisa u qaata. Adiga hadda dadaal ah oo dadaalkaas wada camalka aad samaynaysid, asigoo duuduubaha la siiyaba, marba hadduu shahiidba noqdo, haddooba shahiida saas oo Ilaahay marka wuxuu yidhi falan yudilla, Ilaahay ma luminayo acmaalahum, kuwaas oo shahiiday oo meesha ku dhintay acmaashooda Ilaahay lumi maayo. Sayahdiihim, Ilaahay waa hanuuni doonaa, wa yuslixu baalahum, xaalkoodana Ilaahay waa hagaajinaya, xaalkoodana Ilaahay waa hagaajinaya, adduunyo iyo aakhiro. Adduunkana wanaagay uga tageen, xaalkooda aakhirana Ilaahay waa hagaajinaya. Sayahdiihimtuna waxaa waaye meesha hadda ay mareen wanaagga ay ku mareen, macnaa wanaag fiicana Ilaahay u ballan qaadaya ilaa jannada ay ka gelayaan. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa aljannata, jannadaa Ilaahay gelinayaa halay. Intaasoo dhan ayaga waay. Falan yudilla acmaalahum, sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum. Shan wal xataa laysdaba dhigay. Intaas tilmaamood waxaa iskale shahiidkay gaar u tahaa leeyahy. Horta marka ugu horreysa camalkooda la layici maayo, ayagoo camal fara badan samaystay inta loo laalaabo ay tegayaan, camalka kala nusqaa ma jiro. Ilaahayna waa hanuuniyaa, hanuunkaas waxaa waaye meel fiicana Ilaahay ku toosiyaa. Wa yuslixu baalahum, xaalkooda Ilaahay waa hagaajiyaa oo xumaanba arki maayaan. Jannadana Ilaahay waa geliyaa leeyahy. Carafahaa, Ilaahay waa garansiiyaa ayaga. Carafa, Ilaahay waa garansiiyaa haa jannada lahum, kuwaas shuhadada Ilaahay waa garansiiyaa. Carafa laba macnay leedahay. Carafadan adduunkana waa laga dhigaa, aakhirana waa laga dhigaa. Haddii adduunka waayo la yidhaahdo, waxay noqonhay carafa Ilaahay waa haybaariyaa waay. Carafa Ilaahay waa u haybaariyaa haa jannadii lahum, kuwaas ahlu jannaha waa u haybaariyaa. Haybaarintu markaas waxay noqonay Ilaahay wuxuu sheegaa ahlu janno, dadka ahlu jannada la tilmaamaya oo shuhadada, dadka noocaas ku dhinta oo saasa oo saasa oo saasa, dadkaas aaweena la leeyihiin. Waxay leeyihiin jannada noocaas oo noocaasa noocaasay leeyihiin. Haybaarinay ka dhigan tahay. Marka dadkii soo baxay ku dhintay haybaarintii ku yimideen, jannadii la haybaarinayo Ilaahay ou tilmaamayo, tilmaamihii ayagaa dadka ugu horreeya ah. Tilmaamihii Ilaahay ou tilmaamay oo dadka noocaasa oo noocaasa iskale la yidhi ayagaa u horreeya, shuhadadaasaa u horreeya. Haybaarintii Ilaahay ou haybaariyey ayagaa ku soo baxay. Marka adduunka laga dhigo carafaha saas waay. Caraf waa haybaariyaa Ilaahay haa jannadii lahum, kuwaas oo muttaqi oo ah shuhadada ayaa Ilaahay u haybaariyaa, oo tilmaamihiina waa sheegay ay leeyihiin dadka laga aqbalayo oo shuhadada ah, meeshay tegayaanna waa la sheegay. Sheegiddaas la tilmaamaa waxay lamid tahay haybaarin camalay tahay. War yaa ku dhimanaya oo jannadaas qaadanaya, yaa u diyaar ahaa layidhi. Dadaa u diyaar noqda waa ku dhinteen. Dadkaas adduunka intay joogeena la haybaariyey, ayagaa ku soo baxo, ayagaa helaya waay. Carafahaa lahum marka aakhira laga dhiga waxay noqoneen carafa marka dadka ahlu jannaha markay jannada galaan, carafa Ilaahay waa garansiiyaa haa jannada lahum, kuwaas waa garansiiyaa. Waa macnaha garansiya waxaa weeye qofku sow u socdo jannada gelaaba. Waxaad moodaaba nin xadiid oo ka qisaynaya, waxaad qabtaa dad jumcada ka baxay maalin jumcaha adduunyada ee salaadii laga baxay ee dadka guryahooda ay kala aadayeen camal, gurigaa ka habaaba maysid. Marka jannada markuu galaba sida walax lambar ugu dhegan yahay camal gurigiisa u gelayaaba, gurigiisa toos u tegaya. Marka cararafa waa garansiiyaa oo Ilaahay baa aqoonsiinaya oo gurigiisa guryaha uga darmi ma lumayo, intaan ka baxaa male, intaan looga leexdaa male, toosuu u gelayaaba. Marka carafa Ilaahay waa garansiiyaa markay aakhiro tagaan haa jannaday lahum, kuwaas oo shuhadada Ilaahay waa garansiiyaa, horay ka garanayaan, guryahooda waa yaqaanaan. Marka carafta labadaas macnoodaa lagu macneeyaa. Mid waa adduunku haybaarinay noqonay oo tilmaamihii Ilaahay oo haybaariyey ku soo baxeen, midna waa aakhiro, aakhiro markay tagaan guryahooda horay ka aqoonsanayaan. Labadaas macnay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, intaas waxaa lagu ammaanay dadka shuhadada ah, maadaama dadka habacsanaan badan laga dareemayo oo dagaalka ay niyadjab ay ka hayaan, koraa loo qaadaya. Ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, in tansurullaaha, Ilaahay haddaad u hiilisiin, yansurkum, asaguna waa idin hiilinaya, wayuthabbit, waa sugayaa Ilaahay, aqdaamakum, gomadihiinna Ilaahay sugahaalay. Gomadihiinna la sugaa macnaheedu waxaa waaye carari maysiin, Gaalada markaa iska hortagtiin ka carari maysiin oo dhiiranaan iyo adadkaysa Ilaahay idin siinaya. Shardiyaa laakiin lagu xiray, shardiga lagu xiray waxaa waaye in tansurullaaha, Ilaahay haddaa u hiilisiin baa layidhi. Hiilinta Ilaahay waa maxay? In diinkiisa loo hiiliyo, rasuulkiisa loo hiiliyo, xaqa loo hiiliyo. Intaasaa annaga nagala rabaa. Haddii diinta loo hiiliyo, garab la siiyo oo xaqa loo hiiliyo, hiilimaadka Ilaahay kaasuu ku xiran yahay. In tansurullaaha, Ilaahay diinkiisa markaa u hiilisiin oo rasuulkiisa aad u hiilisiin oo diinta aad u hiilisiin, yansurkum, Ilaahay waa idin hiilinaya. Wayuthabbit, wuu sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinnana waa sugaya. Laba walxaataa laga ballan qaaday haddii hiilimaad laga helo muuminiinta. Waxaa loo ballan qaaday laba walxaato: Ilaahay inuu u hiiliyo, aysanna ka cararin meesha markay tagaan. Labadaasaa Ilaahay ballan qaaday. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, fatacsan kufitaan ay kufaan ayaa lahum ayaga u sugnaataa layidhi. Wa adalla, Ilaahayna waa lumiyaa, acmaalahum, kuwaas acmaashoodii. Gaaladana maxaa la yidhi? Kuwa aladiina kafaruu fatacsan lahum. Kufitaanku waxaa qofku haddii guuldarra ku dhacdo, qofkaasu waa kufayaa la yidhaha. Qof kufay waaye. Qofku waxuu raba hadoo waayo alla qofkaasu meesha waa ku kufaa la leeyahay. Kuftintu marka waxaa guuldarradii waaye. Fatacsan kufitaan ayaa lahum kuwa kufaarta u sugnaadaa leeyahay. Wa adalla, Ilaahayna waa lumiyaa, acmaalahum, acmaashoodii. Marka laba walxaatana gaaladii ku dhacday, laba walxaatana muuminiinta loo ballan qaaday. Labada muuminiinta loo ballan qaaday in Ilaahay uu u hiiliyo iyo gomadahooda la sugo waayo. Labana gaaladii ku dhacday qiyaamo waxaa weeye fatacsan lahum, waa inay kufaanay guuldarra ku dhacdo. Wa adalla acmaalahum, iyo acmaashoodu Ilaahay ou lumiyo. Daalika arrinka, daalika waxaa loo celinayaa nasrigaas muuminiinta la siinayo iyo guuldarrada ku dhacaysa gaalada aa Ilaahay noo sheegaya. Daalika arrinkaas haabitun mid sugan waaye, biannahum bisababi annahum ayagu karihuu inay kahdeen sababteed ayaa arrintaas ku dhacdaa leeyihi. Biannahum bisababi annahum kuwaas kufaarta ahu karihuu inay kahdeen sababteed ay ku dhacday guuldarradaas. Maxay kahdeen? Maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey kahdeenaa leeyihi. Qur-aankayba kahanayaanay nacayaanba, ma rabaan. Maadaama ay kahdeen wixii Ilaahay soo dejiyey, guuldarradaasaa ku dhacday. Fa axbada, Ilaahay waa buriyey, acmaalahum, acmaashooda Ilaahay waa buriyey, acmaashoodii baa la buriyey. Daalika arrinkaas oo guuldarrada ku dhacday haabitun waa mid sugan, biannahum bisababi annahum ayagu karihuu inay kahdeen gaaladu maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey inay kahdeen ayaa guuldarradaas u sababahaa layidhi. Oo ah guuldarrada waa maxay? Waa fatacsan lahum iyo wa adalla acmaalahum. Taas waa fa axbada, Ilaahay waa buriyey. Sidaa darteed acmaalahum, acmaashooda Ilaahay waa buriyey. Fa axbada acmaalahum waxay daba joogtaa fatacsan lahum iyo wa adalla acmaalahum, taasaa lagu sii adkaynaya. Camalkooda Ilaahay waa buriyey. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu. Waxaa loo soo noqonayaa marka kuwii zamankii nabigayna joogay oo ilaa yowmulqiyaamo iska soo dababaxayo gaalada oo kitaabkan asigaa diidan, kitaabkan Qur-aanka wixii ka soo horjeeda laga soo bilaabo zamankii nabigayna, kuwaasa hadda lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, afalam yasiiruu, miyaysan socon kuwaan diidaya oo dhahaya macnaa waa ka soo horjeednaa oo xaqa nacaya? Afalam yasiiruu, miyaysan soconaa leeyi, fil ardi, ardada dhexdeeda maysan socon. Arduunka hadday maraan wax bay arki lahaayeen. Oo fa yanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey. Kuwa ayaga ka horreeyey bal ciribtooda may fiiriyaan. Hadday meelaha maraan waxay arki lahaayeen qowmu Caad meesha lagu halaago ahayd Axqaaf, iyo qowmu Luut meesha lagu halaagay, iyo Fircoon iyo wixii meesha lagu halaagay, iyo heer Thamuud meesha diyaaru Thamuud, waxaasoo dhan may arki lahaayeen. May arkaan guryo iska cidlaaho baa oo af duleela oo la leeyahay dadkooda waa la halaagay la leeyahay bay arki lahaayeen. May ku cibro qaataan oo fa yanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Kuwaas maxay ciribtooda maxay noqotay? Dammara allaahu, Ilaahay waa baabi'iyey, ama dammara allaahu, Ilaahay waa halaajiyey, ama dammara allaahu, Ilaahay waa tirtiray. Inta waa dhihi kartaa. Calayhim, kuwaas Ilaahay waa tirtira baa leeyihi. Kuwaas horoo lasoo sheegay Ilaahay waa tirtiro, waa halaajiyey. Walilkaafiriina, kaafiriintan waxaa weeye kuwii zamanka nabiga ka soo bilaabanaya, kuwii zamanka nabiga ka soo bilaabanaya waayo kaafiriinta ah. Walilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaatay amhaaluhaa, kuwaa la halaajiyey amhaashoodii oo kale oo cadaabiya oo halaagya ayaa iyagana u sugnaada waay. Amhaal waa jamac, jamcu mithlin waay. Marka kuwaas la halaajiyo laga soo sheekeeyey, kuwaas halaagya lamid ah ay kaafiriinta leeyihiin ali. Walilkaafiriina, Kuwii zamanka nabigeena laga soo bilaabo ilaa maanta gaalada taagan waay. Walilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, halaagyadaas aan soo sheegnay ee ummadaha la halaajiyey, kuwaas halaagyadoodii kuwa la mid ah ayaa u sugnaadaa leey. Maxaa muuminiinta nasriga loo siiya baa leey, gaaladana saas loogu halaajiyey? Daalikadan, daalika haddana mar labaad waay. Tii hore waxay ahayd daalika biannahum karihuu, waxay ku saabsaneed gaaladii oo kahatay diinta kahanaysa. Tan markafteenna fiiri, daalika arrinkaas oo in muuminiintu nasri la siiyo gaaladana la halaajiyo, arrinkaasu haabitun, waa mid sugan baa leeyahy. Maxaa u sababa? Bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay mowla aladiina, kuwii mowlahooda inuu yahay waay, mowla aladiina, kuwii naasirkooda inuu yahay oo u hiilinaya, aamanuu rumeeyey waay. Kuwa muuminiinta ay iimaanka leh oo naasirkood. Mowlaha macno badan uu leeyahay, mowlaha macno badan. Mar waxaa lagu macneeyaa mowla bimacnaa maalik, bimacnaa maalik waa lagu macneeyaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa saan kusoo marnay suuratu Dukhaan, mowla bimacnaa saaxib, taasna waan soo marnay. Hadda bimacnaa naasir waayo, bimacnaa naasir, bimacnaa naasir wuxuu ku yahay macnaha maalik haddaad tiraahid, Ilaahay maalik muuminiinta iyo gaalada labadaba waa u yahay oo asigaa ku tasarufaya, laakiin naasir uma ahan. Naasir wuxuu u yahay muuminiinta kaliya. Marka waxaad leedahay biana Allaaha Ilaahay mowla aladiina, kuwii naasirkooda inuu yahay oo u hiilinayo, aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina, kaafiriintina laa mowlaa lahum, wax uu hiilinaya male oo naasir male ayagu. Macnaha Ilaahay naasir uma ahan gaalada, laakiin muuminiinta naasir u yahay waay. Muuminiinta naasir u yahay, laakiin kaafiriinta uma ahan waay. Biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay mowla aladiina, kuwii naasirkooda inuu yahay u hiilinayo, aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladii, laa mowlaa lahum, wax uu hiilinaya ma ahan baa leeyahy. Laa mowlaa, mid u hiiliya oo naasir u ah, lahum, kufaarta uma sugnaanin waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.